Cunug yar cad ah meesha taagnaa. Marka waxaa ku dhahay, cunugaas ma wax dilo? Suu wax u dilaan ku dhahay ani gabadhan qof weyn waaye, maxaa u dhahdaa lagu dhahay. Marka habarteeda dhashay, walaashee waaye. Laakiin waxaan ku dhahay Soomaali dhanaa walaalo is dhaho, Soomaali dhan walaalo waaye isdhahana ira, caadi waaye, taas wax weyn ma ahan. Computer hala geliyo. Booliska markaas luuqadooda iskula hadleen, markaas ma fahmaynin waxay isdhahayaan, okay?
Sax sax.
Okay, yacni sorry, markaas ma fahansaneen waxa ay isdhahayaan oo yacni luuqadooda ay markaas isku dhahayaan oo hadda ani luuqada u aqaan markaas ma u kasaynin, ma fahmino.
Okay, waa run, waa ku cusbad meesha.
Ma ku cusbaa adi sanadaa jooga, sanadna qofna luuqad kuma baran karo. Markaasna iskuulka zaaid umaanan baranin oo luuqadda markaas waxaa baranayay A eins A iyo B A zwei iyo waxaasaa ku jiro, yacni hoosaan taagnaa, ma fahante? Marka waxaa ku dhahay, sidee qof u dili kartaan ku dhahay, qof 18 sano jira. Markaa waayahay aniga, iyada, labada booliska ah, securityka, waxaa u tagna socialka. Marka socialka waxaa la dhahaa kuwa markaas kaamka mas-uulka ka ah, okay?
Kow.
Tusaale camal, hadda marka ani aan kaam ku jiro ama kaam guri aan ku jiro, markii wax ay dhacaan oo guriga problem iyo buuq uu ku dhaco, waxaan u tagaynaa socialka, because socialka warbixinteena dhanahay, soo ma?
Ha.
Socialka u tagnay. Marka socialka markaa u tagnay, waxaa lagu dhahay marka luuqadooda iskula hadleen. Markaas luuqadooda ani ma fahansaneen, luuqadooda iskula hadleen. Waxaa lagu dhahay markaa 18 sana jirta. Waa inaan marka English u bedeleen. Waxay ku dhaheen, okay, walaasha u turjun, waa inaan computer gelinaa ama goosaha ka fiirinaa, mishimo aan gelinaa, da-deeda saxda aan ogaanaa, okay? Way Baqday marka abaayada, ma fahanta?
Si fiican.
Way cabsatay, da-deeda saxda sheegtay. Waxay tiri, hooyadee waxay igu dhahday 18 sano sheego, okay? Da-deeda intaa ma aha markaa.
Adkaatoo fogaatay, daramada hadda bilaabanaysaa, waa yahay.
Ani markaas warana iga waran, markaasaa waranka iga foqay, iga tag, balaayaa kugu dhacday, balaayaa kugu dhacday, aniga way baxar gelin gaartay. Marka waxaa la dhahay, maadaama da-dan ay sheegatay 28 sano, macquul ma ahan inay adiga mas-uul ma ka noqon karto. Qof 28 sano mar hadduu jiro, asaa mas-uul iska ah. Laakiin mid aa lagu dhahay, qofaadan garanaynin walaalkee waa ama walaashee waa ma dhihi kartid, waa qalad.
Sax.
Soo ma ogid inay qalad tahay? Haa, waa qalada er, laakiin Soomaali dhanaa walaala, Soomaali dhan walaala ma ahanaa lagu dhahay. Walaalkaaga walaalkaagaa dhihi kartaa, walaashaana walaashaa dhihi kartaa, laakiin okay, anyway, intee u socotaa lagu dhahay, doojka horse u socdaa, iska bax. Adigana waxaa le kaamkaa ku laabo. Ninkiina meeshii arrinta ku dhamaatay, okay? Yani markiina waxay igu noqotay waqti dambe oo kaamka inta ma aadin, markii booliskan iyo dadkan iyo wixiin ay kala faaruqeen aan ku laabtay. Marka waxaa ku dhahay, adima waan horta majinaa qabtaa, kaale, maxaa kaa khaldan? Qof weynaa batahay. Mideeda kale waxaan ku dhahay, maalin dhexdaasna waa ku dhahay, waxaan ku dhahay, isku day inaad noloshaada aad bedeshid, dagaalkan badan iyo foodadan iska dhaaf. Waa ogaan ku dhahay, hadda waxaa lagu siiyaa waxaa 107, markaas waxaa la siinayay 185 yuuro ah markaas qofka la siinaa markuu da weyn yahay waayaa, markuu da yar yahay maaha. Markuu da yar yahayna 40 yuuro la siinaa.
Sharciga la
40-ka asaga lama siinaayo, waxaa loogu dhiibaa qofka markaas batrooyada ka ah oo asaga haayo aa loogu dhiibaa.
Si fiican.
Waxaa ku dhahay, isku dayaan ku dhahay inaa muxuu ahaa noloshaada aa maareysid. Mideeda kale waa kuu sheegay daraad markaa tarinka isla saarnay, waxaan ku dhahay da'yar ha isku dhiibin, waa isku dhiibta hadda. Waxay igu dhahday marka waxaan da'yar iskugu dhiibay, hooyadee waxay igu tiri sharcigan wuu kuu fududaana, yacni ani waa ligu kaa keenaa, okay?
Okay.
Hadda waxaan ku dhahay, lambar kow, da weyna lagugu qoro isfacekaaga waxaa kuu dhimanaya dhowr bilood. Dhowr bilood kadib isfaceka caadiga lagu siina, kaamka dadka waaweyna lagu keenaa. Marka hadda maantadan la taagay, maaragta, noloshaada bedelan ku dhahay, waxaan iska dhaaf dagaalkan iyo waxaan iska daa, kulley way ku transferayaan, isoo wacan ku dhahay marka.
Sax. Ayada magaca u taqaana marka muxuu ahay magaca u taqaanay style?
Magaca saxda ee isku dhiibtay waa Safiya Yuusuf Cali.
Ha, laakiin magac kale u taqaana adigo gooni, ayada gooni isku taqaanay, kaas le u taqaana?
Safiya Yuusuf Cali.
Safiya Yuusuf Cali caadi magaceeda saxda waa kaa oo facekeeda xataa ugu qornaa.
Maasha Allah, ku soco.
Safiya Cali Yuusuf ma aha, Safiya Yuusuf Cali. Safiya semberi wax waaye. Hadda ani waxaa la dhahaa, fiiri, magaceyga waxaa ka horumarsan magaca awoogay, okay, Maxamed Aisha Cabdirasaaq. Iyada waxa waaye Safiya Cali, yacni waa Safiya Yuusuf Cali, laakiin Safiya Cali. Okay, anyway, awoogaa mar walba imaado, aabaha gadaal maro.
Sax, waa runta. Haa, waa haya, anigaba sharcigu waa haya, dadku waa tusi karaa waxa ku qoran, waa haya.
3 beri kabacdi soo wacday, waxay igu dhahday waa la transferaya. That's good, waa beela waayaa ku dhahay meesha, maasha Allah. Intee lagu transferaya? Waa ku imaana Hamburg waa laga tuuray dhahday. Hamburg dhan waa laga tuuray marka, okay.
Waa gartay, oo gobolka waxaa la geeyey gobol kale aa la
Inta lagu geenayaa eri marka, inta lagu wada? Walaahi ma aqaani igu dhahday meesha laga wada. Marka ayaana ku imaanaya kuri sug, waa ku imaanaya. Intee joogtaa hadda? Waxay dhahday waxaan joogaa meesha oo Flixbus.
Cumarow. Qale ma is aragteen? Intii la qalay ma is aragteen? Maxaase laga qalay?
Waxaas dhan waa soo soconaa.
Warka waa ku wadaa wixii khayr Allah siiyo.
Way ku imaan rabtaa, kulli way ku imaanaysaa, kulli way ku imaanaysaa. Ayada taariikhda kor ka soo bilaababa waxay rabtaa inay hal mar idiin dhammayso, sax?
Ha, laakiin Cumarow, hal su-aalaan qabaa. Safiyo Jarmalka intay joogtay ma isbarateen kugu ahayd mise Soomaaliya iyo hora u taqaani?
Adi barnaamij gadaala ka timid miya?
Ha, haddaan soo galo hadday.
Okay, way sheegtay gabadha waa inay meesha isku barteen baa
Guud kale hadda hadaa soo marka su-aal dhan ba ay weydiinin, khayr Allah siiyo.
Please, waxaa codsanaya dadka meesha saaran, gabadhan yaa waxaa loo weydiinin. Markay soo dhameyso ayada Cumar aan isku dayin.
Soo gelgelinaya, please stop. Okay, anaaba controlka haye, maxaa usoo gelinaysa dadka?
Waa yaabanahabe dadka wixii markay wax fiican gabadha taariikh fiican ay wadaa, waxay rabtaa inay wixii dhan dhammayso kadib su-aalaha waa macquul ku socda marka.
Exactly, yeah.
Ah,
That's why Cumar u dalbaday sooma inaa Cumar keliya weydiiyo wax su-aal.
Thank you, brother.
Marka waxaa ku dhahay intee joogtaa hadda? Waxay dhahday waxaan joogaa Flixbus.
Su-aalaha haddaa qabtiin iisoo qora, Commentiga igu soo qora, waa idin weydiin karaa, sax? Aniga xafadeeda jooga hadda, gurigaa joogaa.
Maya, adi maku weydiina Cumar, ayadaan weydiiso istaahil waa su-aasha aan weydiinaya marka. Okay, barnaamijkan ku socda. Waxaan ku dhahay intee joogtaa hadda? Waxay igu dhahday waxaan joogaa Flixbus agtiisa. Waar annagaa balaay aragno. Okay, waa ku imaana, is ukaadi. Waa tagay, waxaa ku dhahay intee lagu transfer? Schwerin la ii transfer dhahday markaa. Okay, meeqa kaamki koowaad Hamburg waay sooma? Ila socoya Cumar.
Waxaa ku qoslaya dadkana ku qoslaya barnaamijkii anina ay haystaan malina intee joogtaa inay Sorry,
Cumar dhibkiga dhan. Haddii laga qosolsiiyo ani waa sii wada ilaa.
Guys, qosolka joojiyo, qosolka joojiyo. Anigu qoslayan, adi ma anay haystaan. Anaa waxaan ku dhahay xaafadeydaan joogaa. Marka adigu qaaca iga yeersiisan oo ku socda guys, hornawada waa gartay. Share dhaha barnaamij, share dhaha.
Waxaa ku dhahay hadda intee joogtaa? Hadda waxaa joogaa tiri marka maxaa la dhahaa, Schwerin la transfer meesha baska bacaha waaweynkay wadatay marka. Okay, marka waxaa ku dhahay Schwerin intee la dhahaa? Ilaahay baari waa Schwerintaba ma aqaan, mana aqaan, waa run. Weligay Hamburg maba ka dhex bixin ba ani, because Hamburg lay aqaanaa. Meeshaa imaaday waxaa ka imaaday marka hore maxaa la dhahaa, Frankfurt haysana aan iska soo dhiibay, way anfici weyda. Hamburg imaaday, meel kale ma aqaan. Aiskaa soo raacay, Hamburg imaaday. Hey, Schwerin iyo waxaan dhanba ma aqaani. Marka hadda inta Schwerin maa lagu wadaa? Haa, Schwerin lii wadaa. Hamburg dhan waa laga tuuray dhehda. Okay, dhib ma lahanaan ku dhahay, anaaba kugu imaan kara Schwerin. Marka waa fiiriyey tareenkay raacis wixii dhanaan fiiriyey, way baxday. Simkaarna waa ka haynaa, waa kala haysanaa lambar mo WhatsApp waa kala haysanaa.
Maasha Allah.
WhatsAppka mar walba iskala soo xiriirna. Okay, kadib Schwerintay tagtay, zaaida contact aan iskugu lahayn marka, yacni zaaidaan iskula hadlaynay, xaaladeeda weydiinayay, maxaa haysaa, haye ma lagu waxay bilowday marka social media inay xoogaa soo gasho oo yacni ay iyadoo bahal, maxaa la dhahaa, jaakad jaallo ah iyo turxad buluug ah maalin kasta iskaga soo duubayso. Okay, boos meesha iigu dha marka Schwerin joognaa soo ma?
Ah.
Schwerin boos iigu dha marka, okay.
Okay.
Dib aan u laabana markaa. Waxaan dib ugu laabanaynaa meesha aan kasoo bilownay iyo Hamburg, okay.
Iyo Hamburg.
Dhammaantiin waa ila socotaanaan filaya. Hamburg aan dib ugu laabano, Schwerin boos noogu dheh.
Say u fahmaan
Hamburg aan u laabana marka. Okay, Hamburg istaahil waxaan yeelanay contact.
Conversation, wada sheekeysi, okay? Schwerin boos noogu dhe. Marka hadhow Schwerin aa kasii soconaynaa iyo meeshaas iyo qaliinka iyo afaarihii. Hadda marka waa inaan Hamburg wixii aan ku wada sheekeysanay aan ka hadalnaa, sooma?
Yes, oo dadka fahansiisa.
Asxaabay, shaashada noo garaaca, please. Waxbaa la iisoo diraya TikTok, wuxuu iisoo diraya, shaashada noo garaaca. Hamburg marka aan joognay, kaamka ani aan ku noolahay waa Spotali, okay?
Aad iyo aad.
Spotali qofka waa keeni karaa, anigu ii imaan karaa. Cumaraa keenaa, 2 sac subaxiyaan keenaa ama 3 sac subaxii, Sabtidii, Axadda. Maalinkii dhan waa sheekeysanayna, kaamka wixii aan kasoo qaado, cuntada waa isla cuneynaa, waa wada hadleynaa. Markii la gaaro 12 sac galabkii, waa inuu iga tagaa Cumar oo aan anigana aan ku haraa, because kaamkaas qofna malala seexan karo. Waa Kaam waay kaam.
Lama ogolo sharcina ma.
Lama ogolo sharci, okay? Kaamka waa ii imaanay istaahil. Marka waxaa ku dhahay, inta ka imaada adi horta, inta ka imaada walaalay adi? Marka ani imaanaya xataa saana oo rifrifnaa. Inta ka imaada adi horta? Ani waxay dhahday Libyan ka imaaday, okay? Marka waa la transferay, Schwerina meesha ku jiro. Okay, adi inta ka imaaday? Marka waxaa ka imaaday Libya. Libya aa aragtay, isaxariin baa soo martay? Haa, Libyan soo maray. Okay, waa bare walaahi waa aniga waxaa iri waxaa soo maray baddaa soo maray, Griigaa soo maray, meel la dhahaa. Marka Griigaa ka imaaday. Waxay dhahday, Caashay, su-aalaan ku weydiinaa, okay? Waxaa maqlay, tan waa igu beensanaysaan, laakiin wallaahi oo bilaahi tallahi kelmad been ma sheegaay, okay? Waxaa maqlay qofka markii oo uu halkan cunug ku dhalo, sharciga ciyooba la siiyaa, gurina waa la siiyaa ciyoob, okay?
Si fiican.
Marka waxay dhahday, waxaa jirta wiil oo aa isqabnay oo Libiya ila joogay. Wiilkaas uur maa leedahay hadda? Marka may, uur ma lihi, laakiin wiilkaas waxaa ku dhahay, adaaba rafaad ku jira, maxaa aroos iyo Libiya iyo sha'ni ku geliya walaashay, adiga rafaadsanaay? Marka mis qabteen? Marka haa, waa isqabnay, waa isla joognay. Aaw hadda ninkaas? Mise misla soo gasheen mise waa kala harteen? May, waa soo kala harnay, laakiin caadi ninkeygu ahaa. Dhowr maraan contact aan sameynay. Hadda inaa uur leh in kale ma aqaani. Marka inaa uur yeeshaa rabaayo, walaale, maxaan sameeyaa? Tale isi. Waa taas fiiro ku sheega, wax baro, okay? Wax baro hadda, uur iyo afaaraas iyo sha'ni iyo hagalina, wax baro. Inaa wax barata isku day, inaa wax barataa fiican, because hadda haddaa nin guursatid ama nin aad contact la samaysid oo aad ilmo dhashid, waxba ma faa'iidaysid. Waa ogahay, waa la dhahaa gabar haddaa Jarmal ku dhashid sharcigaa qaadanaya. Ani xataa waa maqlay, laakiin waxaan ku dhahay sharci inaa adi aad ahaantaada caadi u qaadatid oo interview aa gashid oo sharci aa qaadatid kuu fiican inta guur iyo ilmo aa galeed. Mideeda kale, ninkaaga marka hadda mid sheegateen mise may? Inaa sheegta ma rabin, sababtoo ah Greeg Libya la isla joognay. Hadda ma rabo inaa sheegto, inaa iska dhaafaa rabaa. Nin kalaa rabaa haddina aan guursado, halkaan aan fiiriyo, bal aan isguursano haddee macquul tahay. Laakiin waxaan ku dhahay, qof muslim tahay maano da'yaraana tahay. Mideeda kale, da'yar yaa kuu ogolaanaya inaa aad muxuu ahaa nin aad guursatid iyo waxaas? Ma lagaa ogolaanaya. Waa inaad qaangaartaa. Markaa qaangaartid, kaamka lagaa bixiyaa. Markii kaamka lagaa bixiya kadib, intaas sharcigaaba kuusoo dhacay, gurigaaba helay maano. May, haddaa rabaa inaan sameeyo nin aan taan aan contact la sameeyo. Okay, waxaa ku weydiina, goorma horta oo kugu dambeysay perionka? Perion waa idin qurxina, ma dhihi kari, afkan ceeb waay, ma soo qaban kari, kaamira igu socoto, laga yaaba inaan anoo aa dhahay, ma rabi. Perion waa idin qurxina, perionka idin qurxi, waa i fahmi kartaan perion waxa laga wada. Perionka goorma kugu dambeysay? Marka walaahi waxay dhahday, had saa u imaaday ma igu dhicin. Hadda adi maalinka Bahnhofka kaasoo isku arkeyni le ma imaaninoo mise ka horaa imaaday? May, maalinkaasa imaaday. Intee soo martay? Walaashayaa soo maray. Intay joogtaa? Jarmalka ila joogtaa. Okay, maxaa walaasha marka aad ula xiriiri weyse oo contacta ula sameyn weyd? Marka wallaahi marka ani aan imaanayay, yacni waxaan ka hadlayaa sida aan conversationka aan iskugu yeelanay, yacni aan iskugu dhoweyn, yacni isdhexgalka aan u sameynay, okay?
Kadib aan sheerin iyo wixii dambe aan ka sheekeynay.
Haa, u laaban doonaa, haa, boosay noo tahay xagga, haa.
Marka waxaa ku dhahay, wallaahi ani markaa imaanay 2 saca baan hoofka dhex wareeganay, 2 sac aan Soomaali raadinay, wax kaamka i tusaa raadinay. Adina walaashaada Jarmalka joogto aaba baan hoofka iska dhex fadhiday, maxaa walaashaa i caawi u dhihi weyse? Waxay yacni way uysay. Okay, sorry abaayo, walaahi I'm sorry, laakiin maxaa sabab? Walaahi waxaa ku dhahay meeshan nolosha qurbaha way adag tahay, laakiin maxaa walaasha ii dhiib u dhihi weyde oo ula soo hadli weyde? Walaal waxaa ku akan hooyadaa kuu dhalay tiri. Okay, aabahayaa dhalay, aan la hadla ani isiino, anaa la hadlayo, anaa contacta la sameynayo, la sheekeynayo, u sheekeynayo. Waxay igu dhahday walaashay qof fiican ma ahan, yacni si xunay ila hadashay. Waxaa ku dhahay qurbaha markaad joogtid xitaa kan adeerkaa dhalay walaalkaa waay. Okay, iska daa qof aabahaa dhalay, kan adeerkaa dhalay xitaa walaalkaa waa inaad soo dhaweysataa. Marka anaa lambar ani isii lambarkeeda iisoo diray, anaa la hadlaaya, way iisoo dirtay. Okay, waa helay walaasheed lambarkii walaasheed. Waxaa ku dhahay marka Ilaahay waxaa ka tuuga inaa uur yeelatid. Okay, uur inaa yeelataa ku rajeynaa uu dhig kugu soo dhicin oo da'yar dhan da'yarta lagaa baxo, laakiin adi su-aalaha kuu yaala haddii oo maaragtay oo uur asaa ku yeelatid, kii Liibiya jooga uurkiis aa qaadid, adna su-aalo badanaa ku sugayso oo because waxaa lagu dhahaa maxaa waay uurkan intee ka keensatay, da'yaraa tahay, su-aalaha ku sugayso, dhib ma lahana dhahda da'yar. Okay, ani hadda carab la-aan ma ahay dhammaantiin, in carabkayga ma carab la-aan ma ahay mise hadalkayga si fiican aa u fahmaysaan marka comment Su-aasha waa i fahmaysaan maano?
Si fiican aa u fahmaynaa.
Haye, ii sheega inaan carab la-aan ahay iyo inaa hadalkayga si fiican aad u fahmaysaan. Ha, okay, ma i fahmaysaan mise waa carabkayga carab gaji waay? Okay, ha, waa ku fahmaynaa. Istaahil saan oo kale igula hadli jirtay, wax carab gaji ma jirin, wax carab gaji ma jirin. Saan ani ayada aan u hadlaya iyadoo hadlaysa, warabul kacba. Okay, wax carab la-aan ma jirin. Saa ani u hadlaaya ee iyadana u hadlaysay. Wallaahi inaan kelmad been ku darin, cadeed iyo raqiiba ay saaran. Waxaa ku dhahay adina su-aalaha ku sugay, haddaa uur yeelatid kii Liibi uurkiisa haddaa inta ku qaadid, adna waraa kuu yaala, uur ha isku yeelan. Maya, uurhaa rabaa, ani uuraa rabaa inaan uur yeesho oo waxaa rabaa oo ilmo aan dhal kadibna la transfer. Gabar saaxiibaday ahaa jirto, magaceeda hoosay joogtaa, magaceeda maraba inaan sheego. Waxay igu dhahday, adi fiir qofta inta ka keentay oo duumo oo waalan oo jiniyaga qabta. Walaashay waa ku salaamay, ballan waay, magacaaga ma sheegayo. Waxay tiri qofta inta ka keentay waalan oo duulasha qabto, maalin kasta markay ku imaado Sabti Axadi ku imaan uur leh ka sheekeynay, maxaa way tan inta ka keentay? Yacni sameecataa fura maqal haa istaahil yuran baa see tahay, ma fiican tahay, caafimaadkaaga haye, makuu imaada kii? Wallaahi ma ii imaan. Walaashay waxay ku dhahay marka labadiina kii maku imaada ma ii imaanin, uur ma yeelad, wax kale maka sheekeysanaysin, war sameecadda naga xir. Yani waa taqaanaa marka qol laisla degan yahay, kaamamka saddex saddex sariir taal caadiyan, sariirtan sariirtan saddex gabdho oo Soomaali aan isjecelnahaan wada deganeen, saddexdeena waa isla wada deganeen. Mid ka mid ahaa marka zaaid walaashay u ahayd ilaa maantadan walaashay ah. Tiyaa marka waxay dhihi base labadiina maalin kasta uur ma yeelata, uur ma yeelan, uf alaa laba labadiina ku taal, wax kale kama sheekeysanayna. Maalinka dambe ay soo wacday, waxay igu dhahday anikiya igu dhacay moogtahay oo sorry, mid kale raadiya ku dhahay, dhib male, hadda jaanisa haysataa, marka caadi waa mid kala heleynaa maan. Sorry walaashay, makugu dhacay? Walaa waa ka xumahay, laakiin dhib ma lahan, Ilaahay wuxuu bixiyaa. Cumar soo laabo please.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waa soo laabta, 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 waa soo laabta.
Midka Ilaahay wuxuu ku siiyaa qaadaysaa ku dhahay.
Waa qaadaysaa.
Ilaahay wuxuu ku siiyaa qaadaysaa, dhib ma lahan. Okay, commentiga ha fiirin, haddaa commentiga fiirisid waa xanaaqi, commentiga ha fiirin.
Maxaa iska wataan caadi, waana maal bay cayaanay.
Marka anama anaa caynayo, adi ma ahna, anigoo cayda qofka ku socotay dhilo sharmooto dhib male, it's okay, naa kastoo la qabaa dhilo ahe.
Dambi dhaaf Ilaahay kaaga dhigaya.
Marka
Ajira kuu shaqaysmaayo.
marka waxaa ku dhahay dhib ma lahan, laa dhib ma lahan, makugu dhacay. Tuuf. Mid kala qaaday, it's okay, ma fahanti? Arrimahaas anagoo ka wada hadleyno waxaa ku dhahay markaaga hore Libi ma Libi to Muqdisho may Libi to Muqdisho ma ahayn. Waxaa ka imaaday, igu dhahday, Xamar. Markaan ka tagay Xamaraan ka imaaday, Suudaanaan tagay. Suudaan aan wiil iskala tahriibnay. Wiilkii aan isla tahriibnay ilaa Libiya ilaa saxaraha isla marnay waayay tirkan i guursadaani, haddana waa soo kala harnay. Ma fahan sooma?
Ha, si fiican baa.
Marka waxaa ku dhahay okay, dhib ma lahan aan ku dhahay walaashay, hadduu kii kugu dhacay, walaahi ani waxaa ku dhihi lahaa ani ahaanteyda haba raadinin ilmo iyo afaarahaas iyo sha'nigiisa iyo waxbaro, mustaqbal yeelo, iskaba dhaafbe uur uur iyo waxaan iyo iska daa waxbaro, because meeshan luuqad inaad baratid maahane, waxaa dhahay way dhib badan tahay.
Nus yaa.
Haa, zaaida u dhib badan taha ku dhahay. Hadda daraad markaas waa markaan dhahay okay, daraad waxaa ku dhahay ninka oo irida fadhiya, ma aragti, wallahi inaan kelmad been ku darin, daraad ninka irida fadhiya waxaan ku dhahay intaa iskuulka kasoo daha, waxaa ku dhahay dharkayga u baahanay, xitaa 2 sac uu i wareejinayo wiilka kale Soomaaliga ah ii tarjumay. Yacni meeshaan haddaa luuqada taqaanid, waxaa ku dhahay way fiican tahay, waad ka adag tahay, iska dhaaf marka ilmo ilmo iyo waxaas.
Sax.
Meeshaas markaan mareyno waa la transfer abaydaa. Marka aan usoo noqono marka Schwerin, okay.
Istaahil transfer ku dhici doono.
Way baxday marka, Schwerinay tagtay iyadoo uurkii iyo ilmihii iyo afaarihii iyo baktiga iyo balaayada raadinayso, oo ani ay gabar ii tahanba, anina Ilaahay u tuuga, Ilaahu istaahil ilmo sii aan ku hay iyo nin fiican sii, aa la transfer abaydaa marka. Schwerinaa la geeyey, okay. Schwerin markii.